Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa haatan si rasmiya uga socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhoweynayo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhowaan la filayo inay gaadhaan halkaasi. Boodhar waaweyn oo lagu xardhay sawirada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu arkayaa hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo warbaahinta la hadlaya iyagu waxa ay ka warbixiyeen sida ay u arkaan diyaar garowga loogu jiro socdaalka ra-iisul wasaaruhu uu ku imanayo magaalada Kismaayo, iyagoona tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin in ra-iisul wasaaraha qaranku mar kale uu kusoo laabto Kismaayo. Waxayna sheegeen in socdaalkani uu yahay mid caddayn u ah sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, horumarinta iyo soo celinta karaamada ay lahayd shacabku. Waxayna ugu baaqeen labada dhinac inay iska kaashadaan arrimaha horumarka.
Waxaan soo dhoweynayaa aan ilaa iyo maalmahan soo dhoweyn diyaarin iskugu jirto iyo maaragtay qabanqaabo u haynay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, soo dhowow, dalka waa dalkaadii, waan maaragtay dowladda waan taageersannahay, maasha Allah, dowladdu waa dowladdeennii. Inaad maaragtay imaato, shacabkaadii u timaado, la hadasho, baahiyahooda dhegaysato oo waxyaabaha aad iyo aad aan ugu baahannahay. Marka waxaan oran lahaa aniga ra-iisul wasaaraha inaan soo dhoweyno, shacabka gacmo furan ku soo dhoweyno, maaragtay wax allaala wixii dowladda dee haddaan la garab istaagin, Soomaalida waxay ku mamaahdaa dal dadkiisaa dhistaa. Marka Soomaali weyntan waxaan ugu baaqayaa in dowladda ay garab istaagaan.
Soo dhowow, welcome. Aad iyo aad baa dalka iyo dadku kuugu baahan yihiin. Wejiyadaadana farxad badan baa kaa soo horraysa. Dhankii loo eegaba soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa naloo sheegayaa inay ra-iisul wasaaruhu uu imaanayo berri, markii horena maanta lagu waday. Waxaan u soo dhoweynaynaa 100% baan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha. Waxaanuna rajaynaynaa nabadgelyada Soomaaliyeed meel la joogaba mas-uuliyiinta Soomaaliya inay xil baa ka saaran ay gamcaha isqabsadaan.
Dhinaca kale, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo, Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu magaaladaasi kula kulmay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankani ayaa ahaa mid looga hadlay adkeynta wada shaqayneed ee ka dhexeeya wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si loo fududeeyo loona dedejiyo howlaha dowladda ee lagu dhaqangelinayo halbeegyada tubaha qaranka. Shirka ay yeesheen xogaya Axmed Nuur iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale ayaa aad loogu lafaguray isku tashiga, qorshaynta iyo curinta howlaha danta qaranka ku jirto iyo in loo adeego ummadda Soomaaliyeed, lagana fogaado in lagu dhaqmo qorshooyin aysan ka turjumahaynin danta muwaadiniinta oo ay soo dejiyeen dad aan Soomaali ahayn. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulanka ka caddeeyay in dalka Soomaaliya uu yahay dhul barwaaqa, haddii ay isku tiirsamaan shacabka qaybihiisa kala duwan islamarkaana si wadajir ay u shaqeeyaan ay ka bixi doonaan gaajada iyo faqriga iyo dhibaatada haysata, sida uu hadalka u dhigay.
Horta ani halka waxaa iga caddaatay dadka dhiijiyada marka ay wada hadlaan inay muuqato dowladdu inay mid tahay oo ay dowladdu wada shaqeynaysa tahay. See loo wada shaqeynayaa iyo maxaa igu jaban iyo xaggee wax ka liicaan, waa perfect in laga wada hadlo, waa okay wey. Macnihii dal midaysan oo muxuu ahaa, haddii siyaasiyiinta ay inagula heshiiyaan inaynu dadka dantiisa ka shaqeyno, aynu si fiican u garanayno shaqada aynu isla hayno. Waa arrintaa runtii aad baan ugu faraxsanay anugu. Waxaa ii muuqata haddana, anoon idinka idin dhaliileynin, in aydan weli noo sheegin himilooyin reer Jubbaland keligood intay isu yimaadeen oy meel dhigteen inay xaqiijiyaan rabaan.
Ciidaaros Magne, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.